Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya maalmahan bicepkayga ma yaraada mise anaa maleeya? By the way, haddii aad tahay markii kuugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siiso, videoga like garey, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaarno 10,000 oo subscribe. Marka ka mid noqo 10,000 oo subscribe ee nagu xiran. Midda kale, maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Mostly waxaan arkay asxaab badan oo hadda ay markaa live ku jiray oo sidoo kale ka dacwoonayo, ama dad badan oo waxyaabaha keeni kara oo yacni acne faceka. Acne faceka waxaa la yiraahdaa yacni dadka oo wejiga shuruura camal lahaa, finanka iyo waxyaabaha qaar ugu soo baxayo meelo badan oo wejiga ka mid ah. Marka qaabkaad iskaga ilaalin kartid oo wejigaaga mar walba uu ku noqonayo weji oo clean ah, yacni aanan finan badan iyo waxyaabo lahayn. Inkastoo horta ay jiraan dadka qaar waxyaabaha raashiinada ay cunaan ay allergy ku yihiin. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa waxyaabaha sababi kara iyo haddii aad iska ilaalisid inuu wejigaaga noqon doono mid qurux badan, aanan lahayn shuruurac iyo waxyaabo adig finan iyo waxyaabo aanan kasoo bixin. Horta saddex qaybaa u kala qaadi doonaa wejiga. Mostly dad qaar wuxuu ugu soo baxaa xaggan sujuuda, xaggan sujuuda oo timaha u dhow ayuu ugu soo baxaa. Dhinacan qeybtan uu aada ugu badan yahay, wejigiis kale qeybahan kale waa caadi. Dad qaarna wuxuu ugu soo baxaa xaggan dhabanka iyo meeshan oo yacni sankii intuu udhexeyso. Dad qaarna wuxuu ugu soo baxaa xaggan qalka iyo jawlinka iyo ilaa iyo meelahan. So saddexdaas qeyb ayaa rabaa maanta inaan idin qeyb kasta waxyaabaha keeni kara isaa iskaga ilaalin kartid ayaan ma rabaa inaan idinla wadaago. Midda ugu horeyso, finanka kasoo baxa qeybtan hore ee wejiga waxa keena ayaa waxay yihiin: mid ugu horeysa horta afar nooca keento oo afar shay a keenta. Mid ugu horeysa waa stress. Stress qofka haddii uu haayo, mostly xaggan waxaa ugu soo baxaya finan qaar ayaa ugu soo baxaya. Haddiiusan stressku haynin, aad ka nabad gashay stress, sidoo kale waxaa cause gareeya poor diet, yacni waxaa waaye yacni qofka aanan qaadan cuntooyin wanaagsan oo maqaarka u wanaagsan. Yacni maqaarka cuntooyin u wanaagsanaa jiro, haddii aadan qaadan laga yaabaa inuu ayagana finankaas kaa soo baxa. Midda saddexaad oo keeni karta finanka kasoo baxa wejiga hore ee timaha u dhow, waxaa keena ayadana sidoo kale gacmahaaga oo wasaqaysan, inaad mar walba aada wejigaaga aada taabato oo maanta oo dhan dee adoo alaab iyo maanta maybe alaab meela ka shaqaysaa, gacmahaaga sheeyaal oo bacteria leh ayay taabatay, dan wejiga ayaad ku taabatay. So meeshaas waxaa ka imaan karta inaad yacni ayagana ay fininkaaga soo baxaan, ayadana way cause gareyn kartaa. Marka iska ilaali gacmahaaga oonan nadiif ahayn inaad ku taabato, iska ilaali, ha ku taaban. Sidoo kale waxaa mid afaraad oo keenaysa waxaa jirta conditionerka. Conditionerka waxaa weeye dee timaha mid la marsado, yacni oo waxaa weeye conditionerka timaha. Koley conditioner magaca kale Soomaali lagu dhahay koley garan maayo. So ayadana way keentaa conditionerkaas. Ayadana badanaad isticmaasho xaggan haddii ay mar walba ay kaa gaarto aad ku seexato, conditioner timaha loogu talagalay haddii xaggan uu soo gaaro, khalaas waa ayadana way keentaa. Marka afartaas shay iska ilaali. Midda xaggan waxaa keena ayadana waxaa sababa oo kusoo baxa finanka xaggan. Mid ugu horeysa waa horta taleefanka aad ku hadlaysid. Taleefanka aad ku hadlaysid maanta oo dhan dee yacni oo kulul asigana oo yacni waayo wax kululeeya haddii aad u badan tahay dadka taleefanka saan uga hadlo, mostly isku day inaad isticmaashay dhegaha, saas oo fiican tahay. Haddii aad taleefanta saan u qabato aad ku seexato dee yacni aad barkato taleefankaas, asigana wuu keenaa. Ayadana iska ilaali, telefoonka wuu keenaa. Sidoo kale qeybta oo dhabanka kusoo baxa waxaa kaloo keenta barkin wasaqaysan aad ku seexato. Ayadana barkin wasaqaysan haddii aad ku seexata, Ayadana way sababaysaa inuu wejigaaga uu shuruurac acne ama waxyaaba uu kusoo baxa. Ayadana midaas sidoo kale ayadana iska ilaali. Ha ku seexan barkin wasaqaysan. Barkinta yacni wuxuu la jeedaa foodaraha barkinta, isku day inaad mar walba aada nadiifiso. Sidoo kalena yacni waxyaabahan la isticmaalo, maskigan iyo waxyaabaha oo yacni mostly horta dumarka waxa u keenaa la dhahay, yacni waxyaabahan ay marsadaan ayaa u keena. Iyadana burushkii waxyaabaha isticmaalayaan. Waxaana idinla wadaagayo waa waxyaaba aan soo baaray dee caafimaad ahaan ah. Aniga horta inkastoo ayna isaacideyso, aan waxbarashadeeda aan kusoo qaatay qeybta caafimaadka. Marka yacni waxyaabihii ayaan baaray oo caafimaadkana u daran oona sababi karo, keeni kara shay walba. Horta markaad caafimaadka qofka, haddii aad akhtar ama caafimaadka soo barato, qofka marka u horeyso cudurkaa lagu baraa, cudurkaas waa saas. Sidoo kale cudurka markaad barato cudurka, sidoo kale waxaa lagu sii baraa waxyaabaha keeni kara, calaamadaha noocaas haddii aad aragto, ama qofka patientiga markuu ku imaado the face to face, wuu kusoo hor fadhiisanaya, wuxuu ku oranayaa saasaa liiga hayaa, meeshaasaa liiga hayaa meesha. Markuu kuu sheegay already, adna calaamadihii ayaad qoranaysaa. Calaamadihii markaad aragto cudurka hayo waad dareemaysaa. Kadib markaad dareento, markaas daawadii ku haboon ama waxyaabo iska celinaya waxyaabaha keena that time isla markaa way kuu sawirmaysaa markuu kuu sheegay xanuunkiisa meelaha laga hayo. Marka waa saas. Hadda waxaana idinla wadaagayna dee waa waxyaabaha keeni kara. Waa mideena labaad, iska ilaali qeybta dhabanka. Waxaa keenta iyadana inaad barkin wasaqaysan aad ku seexato. Sidoo kale telefoonka aad wado badan aad ku seexato, asigana aad meeshaas oo dee dabka uu leeyahay telefoonka, inkastoo aada u dhib badan yahay xitaa telefoonka in lagu seexdo, taas ayadana iska ilaali. Sidoo kalena dee waxyaabahan oo maskiga la marsado ayadana way keentaa. Waa midda dhabanka. Waxaa kuusoo haray dadka jawlinka oo xaggan uu asigana uu finanka ugu soo baxa ilaa iyo wuxuu soo gaaraa qaybtan hoose ee garka. Xaggan aada uma soo gaaro, laakiin xaggan uu soo gaara. Haddana xaggan oo jawlinka asigana ugu soo baxayo waxaa keenta yacni qofku waxaa waaye sidoo kale ayadana way keentaa. Waxaa kaloo cuntooyinka qaar ayadana xaggana way keentaa. Sidoo kale ayadana waxaa sababi karta waxyaabahan dee yacni oo haddii ragga noqoto uu shaving uu isticmaalayo, sakiinta iyo waxyaabahaas, ayadana way keentaa. Dad waxaa jira haddii la taabto oo sakiin ama bir uu jirkooda uu taabto, isla markii shuruurac uu wax badan uu kasoo baxayo oo badanna way jiraan. Dadka qaarna cunooyinka like ukunto, waxyaaba allergic u keenana way jiraan mostly, laakiin aas-aasi waxa uu ah inta aan maanta iin sheegay ayaa badanaa keena. Marka kolley I hope inaan waxun ka faa'iiday. Mar walba horta waxaan jeclaa in waxyaabaha wanaagsan ee bulshadana faa'iido leh oona u baahan yihiin dadka dhibaatada haysatana in laga wacyigeliyo waxyaabaha iska ilaalin karaan inaan idiin soo bandhigay oo aniga oo soo baaray, yacni xogo badan soo aruuriyey. Haddii aad yacni wax ka faa'iiday ama dad aad og tahay ee haysato dhibaatooyinkaas, inaad la wadaagto isku day si ay ayagana iskaga ilaaliyaan waxyaabahan aan kor kusoo sheegay oo keeni kara shuruuracaas. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan intaas idinla wadaago. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad like garayso. Sidoo kale kanalkeena haddii aad tahay markii kugu horeysa soo booqato, fadlan subscribe saar, siina share garay videogan. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.